Waa u mahadcelinaynaa 1001 jeer ayaa mahadsan tahay Mandela.
Mandela sidiisuba waa nin sport ah u jilcan oo hobbigiisa sport jecel. Hadda alaabta qalabkay wataan wuxuu uga dalbay dibadda uga dalbay.
Mandela waxaa aadaan ugu mahad celinaynaa asigana tartankan oo noo qabtay, waan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay reer Cadale.
Waddankiina kusoo laabta, waddankiina imaada, dadkiina caawiya. Maanta ummaddeena maanta noo baahan.
Maxamed Axmed Xasan Mandela oo kasoo laabtay waddanka Ingiriiska in muddo ahna ka holnaa horumarinta arrimaha isboortiga ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay wuxuu kaalin weyn ka geystay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho.
Macalinkeena xag faa'idna wax badan micnaha inta lagu soo koobi karin. Fursado badan buuna siiyey, aalamiitoona siiyey, meelo badan buuna geeyey, koox badan oona soo siiyey, meelo badan oona geeyey. Maasha Allah, awaalkiisa inta lagu soo koobi karo. Kaboonu gaday, sigsaano, geedihii lagu aalmiteynayey, funaanadooyin, buumooyin, maasha Allah. Soo hadda wax micnaha inta lagu soo koobi karo awaalkiis maan. Waa u mahadcelinaynaa 1001 jeer ayaa mahadsan tahay Mandela.
Iminka wuxuu ku hoolan yahay inuu tartamo kala duwan u qabto dhalinyarada ku nool degmada Cadalle, kuwaas oo baahi weyn u qabay arrimaha isboortiga, isdhexgalka bulshada.
Walaalkay Mandela oo markii koowaad ma ahan, markii labaadna ma ahan, aad horta u mahadsan yahay. Halkan waxaa ka fahmi doonaa in ay yahay ninka guud ee sportiskaba lagu magacaabi karaba Soomaaliyaba.
Mandela waxaa aadaan ugu mahad celinaynaa asigana tartankan oo noo qabtay, waan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay reer Cadale.
Tartankaas waxaa soo macnaha qabanqaabiyey Mandela, aad u mahadsan yahay, oo la dhihi karo ninka kaliya oo degmada Cadal u taagan.
Mandela wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo laabashada Soomaaliya iyo inuu kaalin ka geysto dhiirigelinta dhalinyarada, wuxuuna dhinaca kale ku baaqay inay muhiim tahay in cid kasta oo wax soo baratay ay muhiim tahay inay geliso dalkan iyo dadkiisa.
Haddii dadka oo qurbaha jooga soo laabtaan, macallimiin soo laabtaan oo maanta wax yaqaana soo laabtaan, waxaan aaminsanahay maanta dalkeenna maanta oo maanta Soomaaliya inta jimada joogaan inaan kor u qaadi karno ama wax u qaban karnaa maanta aaminsanahay haddaan isku xirnaano.
Isku soo waduub, Maxamed Xasan Mandela tan iyo 2018 wuxuu kaalin weyn ka geystay arrimaha bulshada, isagoo kaalin weyn ka qaatay dib u habeynta isboortiga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan degmada Cadalle iyo deegaanada hoos yimaada.
Mandela sidiisuba waa nin sport ah u jilcan oo hobbigiisa sport jecel. Hadda alaabta qalabkay wataan wuxuu uga dalbay dibadda uga dalbay, alaabo kale u dalbay, anaa u soo qaado ka dambeeyey. Hadda u keenay carruurtan uu u keenay baasajeeriya lugaa la gashtay iyo alaabaan u keenay, qalab fara badan u diray, anaa ka dambeeyey mogti. Marka wixii u keenay, marka alxamdulilah, waa nin dadaal badan, waa nin jecel inuu niyadda u dhiso. Insha Allahu tacala inta wuxuu yidhi markaan sheekaysanay, waddanka waa soo guuraya, intaan soo degaya insha Allahu tacaala programmo badan oo sportan ka sameynaa u dhahay, saddex, afar, shan tiim oo kuwan ka waaweyn, kuwan yaryarkaa iyo saddex ka waaweyn in dhiso rabaa insha Allah future.